Barnaamijka Hargalka ayaa daawanaysaan oo toosina kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Waddanka Canada oo Soomaali fara badan ay ku nool yihiin, siyaasaddana mansab sare ay kaga jiraan, waxaa maanta oo Isniin ah dadka waddankaasi ay u dareerayaan goobaha codbixinta. Inta badan waxaa ku tartamaya xisbiyada waddankaasi, gaar ahaan labada xisbi ee ugu tunka weyn waddanka Canada ee Liberaalka iyo Conservative-ka. Waxaana labadaasi xisbi iminka ay ku loolamayaan doorashadan u muuqata inay ka adag tahay doorashadii hore. Justin Trudeau, ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada, waxaa xisbigiisa Liberaalka ay doonayaan in mar kale ay doorashada ku guulaystaan, laakiin waxay u muuqataa cadaadis ay kala kulmayaan xisbiga kale ee Conservative-ka oo ilo badan u jeedinaya xisbiga ra-iisul wasaaraha. Haddaba waddankaasi Soomaalida waxaa iminka ay door ay si weyn markaan uga dhex muuqanayaan siyaasadda, gaar ahaan wasiirka qaxootiga, socdaalka iyo jinsiyadaha waddankaasi Canada, Axmed Xuseen, iyo saddex qof oo kale oo iyagana u taagan baarlamaanka waddanka Canada, waddankaasi oo federaal ah. Haddaba waxaa khadka telefoonka ee magaalada Toronto ee waddanka Canada aan iminka ku jira wariye Maxamed Siciid Yemani oo halkaasi ku nool. Maxamed, soo dhow. Marka hore bal waxaad iga warantaa doorashadii, dadku codka ayay dhiibanayaan, bal jawiga guud ee doorashada haddaad warbixin iga siiso.
Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Doorashada Canada waa run, 21-ka bishan Octoobar oo maanta oo Isniina ku beegan ayay ka dhacaysaa guud ahaan waddankan. Doorasho horu dhaca baa jirtay oo toddobaadkan bilowgiisii dhacday, oo dadka safarada aadaya iyo dadka aan jaaniska heli karin maanta oo kale iyagoo hore usii codeeyey. Tiriska horu dhaca waxay sheegayaan ilaa 5 milyan dad ku dhow inay maalmihii Sabtidii iyo Xaddii lasoo dhaafay ay codeeyeen. Waddankan doorashada ka dhacaysa waxaa ku tartamaya afar xisbi: laba xisbi oo waaweyn oo Liberaalka ah oo hadda iyagu talada haya, iyo Conservative-ka oo iyagu mucaarad ahaa 5-tii sano, 4-tii sano ugu dambeysay, iyo xisbi ay dhahaan NDP iyo xisbi Green Party. Loolanka ugu weyn wuxuu dhex mari doonaa labada xisbi ee ugu waaweyn oo Liberaalka ah oo Justin Trudeau uu madaxda u yahay oo hadda ra-iisul wasaaraha waddanka ka ah, iyo xisbiga kale ee Conservative-ka oo uu yahay nin la yidhahdo Andrew Scheer. Labada xisbi ayaa loolanka ugu weyn uu ka dhex dhici doonaa, laakiinse sidayaan warbaahinta waddankan Canada iyo saadaalin horey loo sii sameeyeyba, way adkaan doontaa in uu aqlabiyadda doorashada waddankan ka dhici doonto maanta oo caawa fiidkii xilliga waddanka Canada lagu dhawaaqi doono uu aqlabiyadda yeesho oo uu kuraasta ugu badan oo ah 338 kursi uu xisbi ugu badan heli doono ay adkaan doonto. Sidaa daraaddeedna laga maarmaan ay noqon doonto in ay dhici doonto dowlad wadaaga in la dhiso, oo xisbiga tirada yar ku guuleysta oo xisbi kale oo labada xisbi ee yaryar oo kale ah uu markaa bahwadaag ama awood qaybsi dowladeed uu la yeesho. Axsaabtu mabaadi kala duwan bay ka duulayaan. Qolo walba muddooyinkii u dambeysay intii ololuhu doorashada uu furnaa waxay dadka Canada ka gadayeen ajendayaashooda iyo qorshayaasha ay doonayaan 4-ta sano ee soo socota waddanka inay ku maamulaan. Xisbiga Liberalku guulo badan buu sheeganayaa muddadii waddankan hayay hadda ugu dambeysay, oo ay ka mid tahay yaraynta xagga shaqo yaraanta, xagga isbedelada oo wax ka qabtay, inkastoo dhaliilo badan loo jeedinayo xagga gobolka Alberta oo shidaalka iyo arrimo ku saabsan dhaliilo loogu jeedinayo. Haddana wuxuu sheegayaa oo uu ku doodayaa in arrimo badan oo waddanka Canada shacabkiisa saameyn weyn ku leh inuu wax badan ka qabtay, oo muddo 40 sano ah heerkii ugu hooseysay shaqa la'aantu waddankan ay gaadhay.
Maxamed.
Qolyaha Conservative-ku dhaliilo badan bay.
Waa tahay Maxamed. Marka kale oo aynu eegno waddanka Canada, dabcan Soomaalidu siyaasadda aad ayay uga dhex muuqdaan, oo waxaynu ognahay in xildhibaano ay lahaayeen, wasiir ay ku lahaayeen siyaasadda waddanka Canada. Marka bal doorashadan iyo saameynta ay ku leeyihiin Soomaalida siyaasiyiinta iyo bal loobinkooda iyo howlaha la xiriira doorashada, Soomaalidu seebay uga dhex muuqanayaan iminka dadku ay codkooda dhiibanayaan?
Waa tahay Maxamed. Soomaalida ilaa afar qof baa u sharaxan. Waxaa ugu miisaan weyn wasiir Axmed oo Axmed Xuseen oo Axmed Dirir Xuseen magaciisa saxda yahay, oo ka tartamaya oo mar labaad tartamaya oo doonaya inuu mar labaad ku guuleysto kursiga. Waa xildhibaan laga soo doortay York South Weston oo Toronto ku taala, oo ah halkaas aan kaala hadlayo.
Waxaa jirta xildhibaanad Xabiibe Maxamuud oo iyana ka sharaxan xisbiga Liberaalka isla oo Axmed bay isku xisbi yihiin. Waxay iyaduna ka taagan tahay xaafadda Griesbach oo magaalada Edmonton ee galbeedka waddankan. Xabiiba waxaa haystaa shahaada PhD-ga oo cilmiga bulshada ayay baratay. Waxaa jira nin yidhaahdo Cabdulqaadir Khaliif Cabdi oo waddankan looga yaqaano Cabdul Cabdi. Markii labaad ayuu tartamaya, 2015, 2019 ayuu xilka soo hayey. Wuxuu ka taagan yahay caasimadda waddankan ee Ottawa. Ninkaasi waa sarkaal sare oo bood ayuu ka shaqaynayay laamaha kala duwan ee booliiska waddankani Canada. Waxaa kaloo jirta gabadh iyaduna ka sharaxan isla magaalada Toronto oo la yidhahdo Naciimo Faarax. Iyadu waxay ka sharaxan tahay xisbiga NDP oo ah xisbiga saddexaad ee waddankan. Waxayna ka taagan tahay xaafadda Etobicoke North oo ay Soomaalidu ku badan tahay, gaar ahaan cimaaradaha waaweyn ee Dixon loo yaqaano, caanka ah waddankan iyo North Americaba. Afartaa qof ayaa Soomaalida u sharaxan. Gobolka, maadaama Canada ay tahay federaal, gobolka xildhibaanay ku leeyihiin oo Faysal oo kale ah, Faysal oo kale jooga oo gobolkan dowlad goboleedka Toronto oo kale, magaalada Toronto oo kale ka sharaxan oo xildhibaanka ah. Laakiin federaalka marka laga hadlayo, doorashadan maanta loo dareerayo, afartaa qof oo Soomaaliya ayaa ka sharaxan. Lama saadaalin karo rajadooda intay la eg tahay, laakiinse waa dad cadcad oo siyaasadda marka laga hadlayo ka muuqda, saameyn leh, aada u ololeynaya, guri walba iyo maqaaxi walba iyo dukaan walba taagan, doonaya inay codka ay kasbadaan dadka, ajandayaashooda siyaasadooda muddooyinkii ugu dambeysay gadayay. Caawana la kala ogaan doonaa waxay noqon doonto natiijadooda iyo halkay ku dambayn doonto.
Maxamed,
Laakiin Soomaalidu aad bay u ololeynayaan. Shacab Soomaaliyeed oo badan baa arkaysaa guryihii maraya oo xaafadihii wareegaya oo meel walba maraya oo soo wada oo cid walba ka gadaya. Marka Soomaalidu ma dadaal yara, laakiinse waxa kala reebay waxa weeye natiijada caawa lagu dhawaaqi doono.
Marka Maxamedow, ugu dambeyn, Conservative-ka dabcan awoodda kula loolamaya xisbiga Liberaalka Justin Trudeau hogaamiyo. Xisbigan waynu garanay oo Liberaalka waa xisbi furfuran oo soo galootiga iyo qaxootiga u roon. Waxaynu ognahay in dad badan ay ka qaadeen Afrika, gaar ahaan dad Soomaaliya iyo dad kaloo Afrika qaadeen waddanka Canada la geeyey. Waxaan ognahay Syrian badan inay geeyeen gudaha waddankaasi Canada. Bal marka xisbigan Liberaalka waynu naqaanaa, waa xisbi furfuran, bal kan Conservative-ku ee Canada waa xisbi caynka ee haddaad sharaxaad ka bixiso.
Xisbiga Conservative-ku waa ka mayal xisbiga Liberaalka marka loo eego arrimaha galootiga, marka loo eego arrimaha deeqaha caalamiga ah, foreign aidka ay Canada ay wadamada adduunka siiso. 25% baan jarayaa buu yidhi Andrew Scheer haddaan ku guulaysto xilka. Gudaha Canada, gobolkan hadda Ontario oo kale oo Ottawa iyo Toronto ay ka tirsan tahay, iyaga xisbigaas hadda haysta. Waxyaabo badan bay gooyaan oo ay ka mid tahay deeqaha la siiyo ardayda, oo waxay gooyaan arrimo ku saabsan dhanka caafimaadka, macallimiinta, xagga transportationka iyo isgaarsiinta. Dhaqaalo badan oo lagu bixin jiray bay ka gooyaan. Marka waa xisbi siyaasaddii ad adag tahay. Xagga soo galootiga aad buu ugu daran yahay oo xagga soo galootiga oo ma fiicna. Waxyaabaha uu ku eedeynayo xisbiga hadda talada haya bay ka mid tahay ilaa 40,000 oo Syriana in hal mar waddanka la keenay iyadoo aan wax qorshe ah loo sii samayn, in muddadii Justin Trudeau waddanka haystay boqolaal malaayiin soo galooti ay soo galeen iyadoo aan loo samayn tixraac rasmiya qaabkay ku yimaadeen, oo macnaha ay leeyihiin systemka soo galootinimo ama immigrationka Canada wax badan ayaa ka khaldamay, oo dad badan oo ka imanayay waqooyi Maraykanka ka imanaya Canada soo geliyay xagga xuduudda koonfureed ee waddankan, albaabadaa la iska furay, ma jirin control badan oo la sameeyey, baaritaan badan muu jirin, dadka yihiin iyo meelaha ka yimaadeen aada looma xadidin. Khatar amni iyo mid dhaqaaleba waddankan way ku hayaan bay leeyihiin dadka cusub ee soo gelaya. Sidaa la ajligeed in la xakameeyo oo wax laga qabto weeye bay leeyihiin. Marka xagga soo galootiga uma fiicna. Canada gudaheedana waxyaabo badan oo lagu eedeeyo bay leeyihiin, laakiin waa xisbi afkaarta xisbiga hadda Maraykanka haya ee Republicanka.
Waa hagaag, aada iyo aad iyo umahadsan yahay Maxamed Siciid Yemani oo ah wariye ku nool waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, iga warramaya doorashada iminka ka soconaysa waddankaasi Canada, oo dabcan iminka doorasho dadka codkooda dhiibanayaan, Soomaalidana ay ka mid tahay dadka kuraas badan oo dhinaca siyaasadda u taagan waddanka Canada.